Ciidamo booliis ah oo tiro badan ayaa mar kale saaka buuxdhaafiyey howlka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kaas oo uu ka dhacayo kulanka wadajirka ah ee labada qeybood. Kulankan ayaa looga hadlayaa wax ka beddelka dastuurka qodobka shanaad ilaa iyo sagaalaad, iyadoo inta badan xildhibaanadii mucaaradka ahaa laga ganaaxay fadhiyada kala duwan ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay, warqad ay ku qornaayeen 12 xildhibaan oo ka tirsan kuwa aqalka sare iyo golaha shacabka ayaa si rasmi ah uga soo baxday guddoonka golaha shacabka iyo aqalka sare, loogana ganaaxay fadhiyadii golaha xildhibaano ka tirsan labada dhinac. Waxaa wararku ay sheegayaan saaka in mar kale ciidan booliis ah ay buuxdhaafiyeen howlka, iyadoo laga cabsi qabo in qalalaase kale ay ka dhacaan iyo firimbi iyo sidoo kale gacanqaad ka dhaca gudaha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kulankii kan ka horreeyey waxaa labada gole ay sameeyeen wax ay dadka Soomaaliyeed aysan ka filayn, halkii looga arriminayna ay ka dhaceen halkaasi, taas oo keentay inay ku dhaawacanto mid ka mid ah xildhibaanadii golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, wallow markii dambe la tilmaamay in guud ahaanba la joojiyey fadhigii guud ee halkaasi ka qabsoomi lahaa kadib dhaawacyadan iyo gacanqaad halkaasi ka dhacay. Labadii fadhi ee lasoo dhaafay uma ahayn ummadda Soomaaliyeed wax ay ku farxaan, kamana soo bixin wax lagu qanco, iyadoo ilaa iyo hadda fadhigii xiriiritaankiisa la dhaafay, haddana Villa Soomaaliya iyo sidoo kale guddoonka golaha shacabka ay iska kaashanayaan sidii meel mar ay uga dhigi lahaayeen cutubyo ka tirsan dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Ogeysiis, ogeysiis! 8-da Febraayo, isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubara caalami ah oo ka socda Hindiya, Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmala-aanta, iyo Doctor Navin Jandra, khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaara. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu timid.